Asalaamu calaykum asxaabtahay, habeen wanaagsan meel kasta waa dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada ciyaarihii. Waxaan eegi doonaa wararka goordhow ciyaarta Arsenal udhexeeya iyo City. Waxaa jiray ciyaaro final ahaano sidaan oo kale oo derbiyoy Arsenal kusoo badisay, Cityna kusoo badisay baa jira, horyaalka go'aamiyey. Waxaan eegi doonaa caawa wax walba haddana still ku saabsan labada dhinac ee ciyaaraya. Ciyaartooy ka tirsan kooxda Barcelona oo diiday inuu Messi soo laabto, ya haddii ay sidaas kusii adkaystaanna ma imaanayo Messi. Waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale ku saabsan Pochettino arkiisa Chelsea iyo warar kale ku saabsan waryahanka aadka loo doondoonayo Osimhen iyo kuwa kale. Saaxiib yaal, cimada nagu tuura oo subscribe-ka noo saar, kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-tan iska dir karaan saaxiibka ciyaaru jecel barnaamijkan ugaaraha. Waad dareemeysaan kabtinka intaan rabaa wixii intaan ka dambeeya waxa weeyaan caawa waraa jiri doono, asiriirka jiro waraa jiri doono caawa, ama Arsenal cimada lagu tuuri doonaa ama City cimada lagu tuuraya. Bareejo waxa weeyaan ma xuma, laakiin uma fiicna Arsenal. Ya ilaa markaas weli laba ciyaarood gacanta ku haystaan. Haddii labadooda badiyaan, still iyaga hogaanka toos ula wareegaya, walow ciyaaro iyana mushkila u dhiman yihiin. Laakiin labada tababar waxay yihahdeen ciyaartan haddii midkiin uu badiyo xataa horyaalka ma go'aaminayo. Arteta haddii laga badiyo horyaalka go-aankiisa waa sii socoya, xaggaa usii badanaya. Ilaa nimanka saddex kaa qaatay, laba aad keliya ka horeyso, labana ciyaar u baaqsan tahay, wareer waa Arsenal. Marka caawa meesha waxbaa yaalo. Marka ciyaartan waan rabaa in wax yar kaloo ka eegno, xoogaa yar aan iska nixnixina baan rabaayo, iska cabsisiina micnaha ciyaarta kahor. Caawa goormaa la gaaray in ciyaarta la yani goor ciyaarta ma la gaaro, hal mar le aan isdhaafino in la gaaro inaad tirahda baan doonayaayo. Calaa xal waxaa jiray taariikhda kulamo go'aamina oo Premier League lagu go'aamiy baa jira. Ya hadda waan arki doonaa kolley Arsenal kulamo badan bay kasoo qayb qaadatay. Weliba 1989-kii 26-kii May waxa uu ahaa ka hor Premier League inta magaca cusub aan loo bixin bay ahayd. Liverpool iyo Arsenal baa ciyaareysaan oo kale. Liverpool gurigeeda ay Arsenal aaday. Arsenal waxay u baahneed inay guuleysto, ugu yaraan laba gool ay ku badiso si horyaalka ugu guuleysta. Runtii ay ka qaadaan kooxdii English, kooxdii Dalglish uu watay. Runtii waynay sameeyeen Arsenal xilli dambe. Ya Michael Thomas ya xilli dambe gool ugaan rasiiyey bay Arsenal ugu dabaaldegeen horyaalkii Ingiriiska. Ya Arsenal marka way garanaysaa habeenada noocan oo kale ee go'aaminaya horyaalka inay guuleystaan. Sidoo kale 96-dii oo kale Manchester Newcastle ayaa 14-kii Mars ciyaaray kulan go'aaminaya horyaalka, walow Newcastle markaas 12 horyaalka hogaaminaysay, mar dambana laga afduubtay horyaalkii. Manchester habeenkaa ku adkaatay goolku Cantona baana gool ku dhalay runtii. Sidoo kale 98-dii, walow Man United horyaalku qaaday runtii, 14-kii Maarso Arsenal Man United baa ciyaaray, guriga Man United baa lagu ciyaaray. Haddana Arsenal baa ciyaarta ku adkaatay runtii, oo Overmars wuxuu nooleeyey rajadii kooxda Arsenal horyaalka. Ferguson teamkiis baa sagaal dhibcood ku hogaaminaya horyaalka ciyaartaas ka hor, balse Arsenal oo labaad ku jirtay saddex ciyaar ba u baaqi ahayd, waa iska daba xarbiyeen. Lakiin habeenkaas oo muhiim u ahaa Arsenal way badisay ciyaarta, Overmars baana gool runtii. Marka Arsenal habeenada noocan oo kale ah ee horyaalka go'aamin kara ugu yaraan way guuleysan jirtay. Laba koogi kale haddana Manchester iyo Arsenal baa isqabtay runtii. Manchester baa lix ku dhufatay kooxda Arsenal iyadoo Old Trafford lagu ciyaarayo. Rajada horyaalkana waxaa baabiyey Yorke oo Arsenal ka dhaliyey hat-trick. Sidoo kale waxay kama soo wareegan, sanad baa kasoo wareegtay 2002-dii. Haddana Manchester iyo Arsenal beridaas Manchester Ferguson iyo Wenger tartami jiray, Man United iyo Arsenal bay ahaayeen. Sidoo kale waxaa dhacday Man United iyo Arsenal isku qabtaa May 8-deedii kulan horyaal go'aaminaya 2002-dii. Waa sanad kadib markaan hadda kuu sheegay Yorke uu kulan saddexda ka dhalinayay. Old Trafford baa lagu ciyaarayay. Sida caawo kale Manchester aaday, magaalada Manchester bay aadeen Arsenal. Halkaas waxaa gool kusoo dhaliyay Wiltord. Arsenal wuxuu xaqiijiyay horyaalka guuleystay, horyaalka inay ku guuleystaan Premier League. Ya marka Arsenal habeenada go'aamin horyaalka aad u garanayaan daacadii. Sidoo kale waxaa jiray 2010-kii, waxaa jiray kulan Manchester Chelsea u dhexeeyay 3-dii Abril. Ya habeenkaas oo Drogba uu nimanka ugu shubay, ya ciyaar Old Trafford ka dhicisay, siiskaas Chelsea horyaalku qaadatay. Sidoo kale laakiin mar kale bay Chelsea Man United is heleen. Man United baa 2-1 ku adkaatay May 8-deedii 2011-kii siisakaas, iyadoo Nemanja Vidic iyo Hernandez ay ka aarsadeen kooxda Chelsea. Red Devilsna ay horyaalka yacni tallaab weyn u qaaday beriga kaayo taa wata. Xilli 12-dii iyana Man City iyo Man United ay ciyaareen 30-kii Abril, kulan sidoo kale horyaal go'aaminayay. Waa sanadkii Aguero weeyaan, xilli horyaalka laisla gaarayay. Waxay ku badiyeen hal gool Man City habeenka, waxaana City ku guuleystay kaas horyaalka. Kulankii muhiimka ahaana ee lagu ciyaarayay ee muhiimka ah saan oo kale muhiim u ahaana ay ahayd Man City baa 1-0 ku adkaatay oo Man United garaacday. Sidaas bayna Man City horyaal ku qaaday. Man City xariif bay ku noqotay waayadii ugu dambeeyay inay kulamada go'aaminta ay guuleystaan. Xataa 2009-kii Man City ayaa 2-1 kaga adkaatay gurigeeda Liverpool, January 3 bay ahayd runtii. Ya seasonkaas oo Liverpool iyo Man City yaa laysaga qaaday dhibcihii ugu yaraa laysaga qaaday horyaalka, Cityna ay u saaciday inay mataqaanaa sanada isku xig horyaalka Premier ku guuleystaan. Waa tii John Stones kubadda xilli dambe gadaal ka soo celinayay runtii ee gool dilito ma dhaafin la yiri. Marka Arsenal habeenkan oo kale waxay usoo joogtay iyagoo guuleysanaya, City habeenkan waxay usoo joogtay iyagoo guuleysanaya. Marka habeenku waa habeen horyaalka go'aaminaya.
Tom Adams oo laacibka hore kooxda Arsenal wuxuu leeyahay Arsenal iyo Artetaba waxay u ciyaaraan habka City u ciyaarto. Si ay caawa City u garaacaan, waa in nidaamka City ay kaga daydaan ay bedelaan. Wuxuu yidhi ninka la yihahdo Arteta wuxuu la soo shaqeeyey Guardiola, falsafada Guardiola buu ku ciyaaraa. Si caawa ay u garaacaan Man City, marka waa inay falsafada caawa u bedelaan, sac bedelasho. Ninkaad ka barati le Bruno mu geyn kartid adiga, aqli ma ayaa waxaas yaa Arteta. Waxaa la yidhi ninkaad wax ka barati le habkiisana asaga mu geyn kartid, waa sababta ku garaacayo Arteta. Siduu Arsenal macalin Premier League ugu noqday Arsenal, lix jeer uu ka hor yimaaday Arsenal Man City, isagoo ka hor yimaaday Arteta Man City uu ka hor yimaaday iyo isagoo Arsenal macalin ah. Wali Arteta kamaanu badin nimanka la yihahdo Man City, lix jeer uu ka hor yimaaday Premier League. Waa kooxda keliya Premier League aanu garaacin weeyaan Arteta kooxda Man City. Sababta maxay taqaanaa? Falsafadiisa hore inuu kaga hortago. Ninkaad wax ka barati le kuwiisana ma ka horgeyi kartid, micnaa uu sacbadal baa caawa si aad u garaacdaan caawa la waa inaad falsafada sidii aad bedeshaan. Haddii laydinka badina ya horyaalkii uu idinka dhamaaday baa la runtii caawa. Marka Arsenal macalinkooda xataa waxaan arkaysa oo dhahay waa idin dilaya wuri haddaad caawa fulinimo itaad la tagtaan. Waliba Arteta wuxuu sheegay in caawa ay u socdaan inay ninka la yihahdo Haaland gool magafe ay celiyaan. Wuxuu yidhi iska daawiri, qorsheeda waa degnay wuri macnaha. Ya waa ninka xaga dhaliyay 32 gool oo Premier League. Mar la weydiiyey ka waran caawa ninkaas qorshaad ku samaynaysaan baa la yidhi, ya iska daawiri, howl arrin baan u diyaarinay, ya waa inaan iska celinaa wuri Man City hanjabaadaheeda, yacni dadkeeda ugu daran. Sidoo kale waa inaan Man City ka marnaa wuri halkay daciif ka tahay. Fahmi kartaa meeshaas waxay rabaan inay hor istaagaan De Bruyne. Falsafadu waxay tahay in De Bruyne hor istaagto si uusan kubadda u gaarsiin ninka la yihahdo Haaland. Haaland kulankii hore ee Arsenal la garaacay, Emirates lagu garaacay saddex halkii, waa uu dhaliya gool kulatan jirkan. Weliba ninka la yihahdo Kevin De Bruyne isna waa ninka xaga caawiyay 15 gool Premier League weeyaan. Waa ninkii hadda caawinta ugu badan sameysiiyey weeyaan ninka la yihahdo Haaland. Marka ninkaas ay ka hor istaagaan waxa weeyaan waa wax walba waa la hali karaa. Marka Arteta wuxuu yidhi iska daawo, qorshe u diyaarin caawa. Laakiin Bernardo Silva wuxuu leeyahay Haaland waa sida Cristiano Ronaldo yiri, ninkan isku waddankana oo kale weeyaan. Wuxuu leeyahay kartida, dadaalka, maskaxda Cristiano Ronaldo oo kale uu leeyahay ninkan. Maxaa yeelay maanta o dhan wuxuu rabaa inuu diilinta ganaaxa ku dhex jiro, maanta o dhan wuxuu rabaa inuu gool dhaliyo. Ya kama walwalaya asaga imisa kuba jeerad kubaddu taabatay, hal jeer maa taabatay kubadda ama laba jeer may kubadda kusoo gaartay. Maanta wuxuu rabaa diilinta iska dhex jiifto, rabaa diilinta ganaaxna aydan dhex jiifo, meed aydan dhex jiifa caawa diilinta iska jira. Wuxuu yidhi saas diilinta iska dhex jiifa, hal mar ama laba mar a kubaddu taabata xataa caawa in lagu caayo ma ka baqaayo. Halka iyo labada mar uu taabto wuxuu jecel inuu kubadda dhaliyo. Marka ninkaas meeshiina iska dhex jiifo, saas u dhex jiifa, iska jira, haahe iska jira. Kion Saliba loo hayn caawa oo ki cunugii waxaa loo hayaa kan Gabriel waxaa laga ciyaaraya, kii kale la ciyaaraya, wala waraa jiri doona. Shabaabta waxay leeyihin wala waraa jiri doona cunugii cunugan ninkaan ma isku dayi karna ay leeyihin. Marka De Bruyne xataa waxa weeyaan ninkaas seasonkan Premier League abuuray fursadaha ugu badan weeyaan, waa 28 fursad oo weyn buu abuuray. Brunana ku xiga. Ninkaas waa nin kaloo iska fiirin inay tahay. Guardiola qudhiis wuxuu ka cabsanaya ninka la yihahdo Odegaard. Wuxuu yidhi Odegaard waxaan xasuustaa wuri hadda ka hor marka Odegaard uusan Real Madrid ku biirin, garoon walba ay booqanayeen aabihii isaga. Wiilkaas waa la doondoonaya Odegaard berigu yaraa, Messi yaraa la dhihi jiray. Waan la kulmay isagoo aabihiis la socda, 2 maalmood ayuuna la tababarana wuri. Macnaha 5 daqiiqo ayaan ku arkay wiilka inuu wax kale yahay. Ya 5 daqiiqo imugu qaaday wuri inaan ninkan qiray inuu laacib yahay wuri. Macnaha hadda ka hor markaan arkay wuri ninka Odegaard. Laakiin Guardiola tan iyo markuu Man City yimaaday dhibcaha ugu badan yuu ka qaaday mataqaana waa kooxda Arsenal. Pep marka Arsenal isagaa iskalebo, isagaa dhalaybo, waa adag yahay. Ya tan iyo 67 markaad fiiriso, marka la eego team kale iska haysta waa City oo Guardiola wato. Arsenal way iska haystaan, waxay ka qaateen 37 dhibcood 13 ciyaarood. Sidoo kale Chelsea ayaa waxay haystay muddadaas Crystal Palace, 36 dhibcood ka qaadatay. Sidoo kale Manchester ay waxay iska haystay West Ham, 35 ka qaadatay, wayna isu dhimay iminku. Liverpool ay waxay iska haystay kooxda kubadda cagta Crystal Palace, 35 ka qaadatay. Manchester ay sidoo kale waxay iska haystay kooxda Burnley. Laakiin mataqaanaa Burnley sidii Manchester u haysatay oy u haysatay, sidoo kale West Ham waxay in ka badan u haysatay kooxda Arsenal oo ay ka qaadatay 37 dhibcood. Marka meeshaas Arsenal waa lagu haystaa. Midda kale, Arsenal marna kuma soo badin Premier League, ma badin Premier League iyagoo Pep Guardiola ka hor imaanaya. Intuu Pep Guardiola Man City maamulaya, Arsenal ama Man City ka badisay hashac ma la dhihin, kululacna lama dhihin. Maxaa yeelay 12 bay ka hor yimaadeen, waxay ka hor yimaadeen 13 bay ka hor yimaadeen, 12 Man City adkaatay, hal bareejaa la galay. Arsenal marna kamaanu adkaanin ninka Guardiola tan iyo 26dii 17 intuu Arsenal intuu Premier League maamulayo Guardiola Man City weeyaano. Taasna waa taa. Xitaa waxaa intaa kusii dheer mataqaanaa ya hadda bal ciyaarihii ugu dambeeyay labada dhinac ay ciyaareen, Arsenal ayaantan dhee tagtagaysa oo saddexdii ciyaar soo dhaafay Arsenal bareejini ka bixi weysay. Man City ciyaarahaas mar 4-1 Liverpool ku dhufatay, mar 3-1 4-1 ku dhufteen Southampton iyo mar 3-1 ku dhufteen Leicester, halka Arsenal ciyaarihii dhan lasoo dhaafay ay ku faysay. Marka ayaanta meesha form ku hayaan, laakiin Arsenal iminku 10 ciyaarood bay horyaalku unbeaten yihiin. Ya Xilli Cityna ku dhowdo sagaalkii ciyaar lasoo dhaafay sideed ciyaarood kamid ay badiyaan horyaalka, waa ka 15 ciyaarna inay unbeaten yihiin. Meeshaas waa la isku hayaa. Ogowna midda kale, Arsenal waxa weeyaan Man City kaliya hal ciyaar bay aad ka badiyeen tartamado dhan intuu Arteta wado. Waa ciyaar FA Cup bay ahayd runtii, inta kale dhanba isagaa la garaacayay. Welina kamaanu badin Arsenal Man City, uguna badin Itixaad tan iyo 2005-tii Stanley loo soo galaya cidda. Intaasna waa intaa. Laakiin Arsenal caawa Saliba ka maqnaanaya waa arrin u xun, sababtoo ah Arsenal way badinaysay ciyaar kasta oo xilli ciyaareedkan ay ku ciyaaraan safkan. Arsenal way badinaysay. Raggan aad ujeedo markay u ciyaareen Arsenal way adkaanayeen, laakiin caawa ma lahayo, Saliba baa meesha ku jirin. Ninka la yihahdo William Gallas oo Arsenal usoo ciyaari jiray wuxuu leeyahay Zinchenko bay ahayd buri Arsenal inuu gacan qabto, isaga waayo araga, isaga iyo Jesus baryahan si fiican uma ciyaarayaan. Partey qudhiisa xataa si fiican looma hiru ciyaarta caawa kahor. Wuxuu yidhi Arsenal difaaceedu baryahan waa argagax yuri, zero weeyaan buri. Zinchenko iyo Jesus iyagu xataa baryahan bandhigooda hoos u dhacay. Thomas Partey yuri isaga xataa bandhigiisa ku fiican lagama hayo yuri. Macnaha Zinchenko wuu jiifay ciyaarta Southampton goolka saddexaad markuu dhalinayay. Mana aha markii ugu horreysay wiilkaas ciyaaraha muhiimka uu saas u wareerayo yuri, macnaha marka Arsenal uu joogo yaa difaaciisu ma adku yuri macnaha. Ya midda kale wuxuu sheegay waa ninka ugu khibrad badan Arsenal joogo Zinchenko, balse haddana lama arko yuri inuu ciyaarta uu cadareynayo. Ciyaari ugu dambeeyay o dhan buu ninkan ugu hooseeyay leeyahay macnaha. Marka way adkaan doontaa yuri caawa xaaladda City marka lala ciyaarayo. Marka intaana waa inta. Marka caawa waraa jiri doonay, bal wiishka hiro. Warar ku aadan Barcelona, Messi baa usoo laabanaya, waa tii la lahaa runtii. Ilaa haddan rajadu bay badan tahay. Messi maalmood hataa alaabihiisii boorsooyinkiisu soo qaatay, magaaladu Barcelona buu yimaaday, maadaama PSG ayaan ciyaarin toddobaadkan qaybta dhexe oo kale, isbuuca dambe ay ciyaarayaan. Hadda marka Barcelona baryan waxay ku jirtaa qorshaha Messi ay kusoo celin lahaayeen ayay ku jiraan, waxayna midaas ay tahay inay mushaaraadka ciyaartoygoodu dhimaan. Laakiin iminku laba ciyaaryahan oo Barcelona ka tirsan ayaa diiday mushaaraadkooda dhimaan si Messi loo soo celiyo, halka dadka kale ay leeyihiin diyaaru nahay, Messi hadduu soo laabanayo waa dhimaynaa oo waxoogaa xataa uusiyan ka dhigano hana la siiyo. Yaa dadka qarsasay ka tahay, laakiin laba nin meeshan mariiday noqdeen, waa diideen. Barca waxay u baahan tahay si Messi usoo celiso inay ugu yaraan ay mataqaanaa mushaaraadkoodu yareeyaan oo ugu yaraan 180 milyan ay dhimaan ay u baahan tahay. Haddaba laba ciyaartooy oo ka tirsan kooxda Barcelona ayaa diiday baa lamida, waa Kayse iyo Christensen. Kayse da ujeedin wiil Afrikaan cidahayna waa adduun inuu dhistuu rabaa, wuu ogyahay Kayse 1 ama 2 sano kale Afrikaan waa inuu fariisan doono ogyahay. Cidaa ninkan ku xiriirta Africa laga jira guri dhisow, adduun inuu qabsaduu doonaya, inuu noolaaduu doonaya, noloshiisa ka dambe dhiman. Mar Kayse aniga kuwii mid igsiiba Barca ida mushaar yar laga dhiibaaba oo dhaqaalo badan aan laga bixin, kuwii mid igsiiranaysu leeyahay. Christensen waaba nin yurbe xurba, ninka kan waa ya ninku Chelsea waa soo dadashay, maxaa dhacay? Mise mushaar badan kama qaadan jirin berigika. Barcelona marka waxay rajeynaysaa Messi wakiiladiisa inay lasii hadlaan si ay arrinkan u xaliyaan. Marka laakiin labadaas ciyaartooy way diideen baa leeyahay in mushaaraadka dhimaan weli. Marka waxay Barca u baahan tahay inay nimankaas lasii hadlaan si walba. Barca waxay rabaan inay Messi soo celiyaan, mushaaraadkan la dhimo, xataa hadday diidaan way saarayaan. Taa waa tahay. Midda kale, Mauricio Pochettino waxaa la sheegay heshiis la gaaray kooxda Chelsea. Waa war cad weeyaan, waa la gaaray heshiiska. Wuxuu noqonayaa Chelsea macalinkeeda buu noqonayaa ugu yaraan, maxaa ridayey, dhamaadka isbuucan, qaar baana dhahaya isbuuca dambe. Marka ninkan wuu imaanaya runtii, xagga dambe ninkan baa tiimka leylin doonaa. Xilli warbaahintu Spain ay leeyihin Real Madrid waa la bahdilay bay leeyihin runtii, kadib ciyaartii xalay oo Madrid lagu garaacay 4 gool iyo 2 gool Girona ay garaacday. Waxayna leeyihiin ogaadan isbuuciya kadibna Man City baa lala ciyaari rabaa, saan adduun lagu dhaqi karaa bay leeyihin runtii. Waxaana udhexeeyey 10 sano iyo hal maalmood udhexeeyey laba nin inay Real Madrid min afar gool ka dhaliyeen. Kii hore waa Lewandowski 24-ka bishii afraad 2003-dii, halka hadda ninkan Castellanos uu afar ka dhali runtii. Waxaa udhexeysay marka 10 sano iyo hal maalmood udhexeysay runtii muddada taa oo nimankan laba nin ay ku cadareynayaan afar gool hal nin. Xali marada meesha ku dhacday daacadii habeen iska kufay ka war, habeen aa lagu garaaca. Habeen haddaad Madrid, Real Madrid yaalo haddaad taxta lagu garaaca, oo aad hataa keensato Vinicius Junior yaalo aa lagu garaaca, ma lagu dhaafayo. Sida banooni lagu yaqaanaba taas dabeecada banooni waxaa kamid ah habeena lagu soo maaga adiga, habeenka lagu soo maago xataa Benzema yaalo ma ku badbaadin karaan. Hadda xali maxaa Vinicius ciyaar mu tahay yaalo haddii la keeni lahaa xataa oo basti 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 la badin lahaa xataa ma iska celin karan Girona. Habeen lagu soo maaga adiga, habeen aa lagu soo maaga, waxaad rabtid keen. Midda kale, Bayern Munich waxaa la sheegay in Sadio Mane ay u bandhigayaan kooxda Napoli si ay ugu bedeshaan Osimhen oo ay Bayern Munich u qaadatay bay doonayaan. Mane inay raacdayaan bay doonayaan. Waxay leeyihin ninka Maxamed Malaha bay leeyihin Sadio, marka Osimhen bay rabaan oo nin aad u dhalinyarna ah ya. Marka warkaa baa jira habeenka, laakiin waxaa la sheegay ninka uu doorbidaya Premier League. Warkaas baana ka farxinaya Chelsea iyo Man United, oo ninka ma doonaya baa inuu PSG aaday Faransiiska iyo Munchen intaba. Ninka waa ninka u dhaliyay kooxda 26 gool sidii ku ciyaarood Napoli xagan tartamado dhan. Waxaa Napoli imika ay sii bilaabeen inuu daaldegida horyaalka Serie A 33 sano kadib. Hal guul iyo waxay u baahan yihiin iyo Lazio kufta.
Iyo ama hal guul iyo hal bareejo. Intaana waa intaa. Ninka Jose Mourinho todobaadkan 100 ciyaarood ayuu dabaaldegay waayisii kooxda Roma, walow guuldaro ka qaatay kooxda Atalanta, laakiin 100kiisi ciyaar Roma ninkan wuu ku wacdareeyay, sababtoo ah wuxuu qaaday koobkoodii ugu horeeyay ever ayuu u qaaday runtii. Ya UEFA koobkoodii ugu horeeyay ever uu qaaday Roma. Sidoo kalena Europa League semifinalkiisa iminku geeyey. Haddana wuxuu u wadaa sanadkan afar sare Serie A inuu ku dhameeyo kooxda xagga dambe Champions League ay helaan, walow weli aada loo tartamayo. Midda kale, garsoore caawiyihii calanwadihii xusuleeyey la yiri ninka la yihahdo Robertson ayaa la sheegay inuu ciyaarta Manchester Aston Villa todobaadka dambe caawinimada kusoo laaban doono runtii, yani shaqadiisa kusoo laaban doono. Ninkan ganax dheer baa la marsiin doona baa lahaa, laakiin lama ganaaxinba, wuxuu kusoo laaban doonaa isbuuca soo socda, gaar ahaan hadda ciyaarta Man United iyo Aston Villa ciyaarayaan. Waa ninkii Robertson xusuleeli lahaayo, marka ganaxba laguma qaadin, shaqadiisu qabsanay. Waar saaxiib yaal.